Xasan Sheekh markuu leeyahay Somaliland waa nabad, Somaliland Sool Sanaag Cayn kuma darayo oo inay Khaatumo State tahay wuu aqoonsan yahay.
Wuu aqoonsaday marka.
Haa, wuu aqoonsaday inay Somaliland ahayn yuu aqoonsaday. Marka Somaliland waa nabad iyo Laascana Somaliland ay isma keenayso.
Somaliland marka ma Burciyo.
Marka haddaan qiil u samayno waa Burciyo, Hargeysa iyo Boorama.
Hargeysa
Weliba Boorama lafteeda inay go'ayso eg tahay. Haddaan qiil u samayno, yacnihii qof caafimaad qaba waxaa kuma hadli karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Qodobkan waxaanu ku eegeynaa magaalada Laascaanood iyo dabcan xaaladihii ugu dambeeyey. Magaalada Laascaanood waxaa la sheegayaa in ciidamo hor leh oo lagu xoojinayo ciidamada xaqudirarka ee dabcan jihaadka kula jira ciidamada Somaliland in tababaro hore looga furayo. Beesha Fiqishini oo kamid ah beelaha dega gobolka Sool ayaa shalay dabcan soo diray ciidamo horle, kuwaasoo xoojin doona ciidamada difaaca ee SSC. Balse laakiin wararka iyo xogahan helen ayaa sheegaya dabcan in la wado abaabul amaba qorshe ciidamo horle lagu tababarayo, kuwaasoo dabcan lagu dari doono ciidamada iyagu markaa la dagaalamaya ciidamada Somaliland ee dib u xoreynta gobolada SSC. Cabdiraxmaan Maxamed Afagaadho ayaa garabkayga fadhiya barnaamijkan, inta badan aan isla falanqeyno. Cabdiraxmaan, bal soo dhow. Laascaanood xaaladeedu xaggee mareysaa? Maxaa u dambeeyey ciidamadan beesha Fiqishini iyo sidoo kale ciidamada la sheegaya in beelaha laga soo ururiyey, iyaga lafta xaguu wax maraya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa jira update-ka guud, Laascaanood maanta waa nabad. Duqeyno kama jiraan, dagaalo kama socdo. Kadib 3 beri oo dagaal kulul oo faraha lagaga gubtay Oo aanan dhul badan la kala qabsanin uu ka dhacay.
uu ka dhacay.
Madaxda Somaliland iyagana dhankooda way joogeen, ama wasiirka arrimaha gudaha ee ninka mulkiilaha dowladda lagu tilmaamo Maxamed Kaahin.
Maxamed Kaahin.
Maalmihii dagaalku socday, maalin ka mid a maalintiisa labaad ee dagaalka wuxuu ku sugnaa Gooja Cadde. Ninkaasoo safar lug ahoo dheer ku tegey, ninkaasoo inta uu dhumaalaysanaya ama warwareegaya gaadhi ay ka rogmato, askari ay kaga dhimatay, oo gaadhi uu caadi u rogmaday.
Askari intee le'eg baa ka dhimatay marka?
Cidina rogin. Dhimasho iyo dhaawac waa la sheegay, tiradooda oo rasmi ah ma hayno, laakiin gaadhi baa ka rogmaday kolonyadii isaga galbinaysa. Wuxuu ku tegi karay dhowr saac oo laamiduu mari karay, laakiin ma una marin laami.
Iskuma sahleen.
Haa, dhulka oo qarfaha ah iyo qardajeexayay. Dabcan waa nin aad u naf jecel sida aan dareemayo. Ninka intaasoo dhan meesha uu ku socday waxaynayay, sababta u tagayna waxay ahayd beeshiisa ciidamadii ka joogay Gooja Cadde. Jamhuuriyadda lafteeda aan ciidan military oo kala amar qaada moodayn, waa beela la isku dardarsaday. Beeshiisa ciidamadii ka joogay in baa aayar isku dhacay oo marka iyagu xalinay. Intaa markii laga yimaado, dhanka kale jamaahiirtu maanta waxay wadaan ama toddobaadkanba abaabul aad u fara badan. Kolkii hore allaway dagaalka galay ee ololihii ahaa ee bilowday, waxaa lagu qoray beel kasta ciidan. Beel kasta ciidankii lagu qoray waa ay keentay, ciidankuna la keenaana wuxuu wataa gaadiidkiisii iyo hubkiisii iyo wixiisii.
Waa lasoo qalabeynaya.
Ha, xataa kama hadhayso oo sahanad ahaan kama hadhayso oo meel bay ku ogaanaysaa iyo ciidankaasi inta uu wadanka ama shaqadii loogu talagalay uu ka qabanayo. Beesha Madhibaan oo ugu yar ciidan bay soo bandhigtay, dagaalka siduu u gelayay iyo qoryaha uu watay iyo aba yaraadee waxay sameeyeen horaantii horaan ka wadaa. Haatan waxaa mar labaad la bilaabay heerkii labaad, laba kaclaynta dagaalka ama qabashada xerada Gooja Cadde, oo aan aaminsanahay haddii Gooja Cadde la qabto inay dhammaan gobolada Sool, Sanaag iyo Caynba ay xoroobayaan.
Xoroobaya.
Gooja Cadde qabashadii la hayay ee hadda dagaalka uu ka socday, waxa uu u baahday ciidan ciidankan hor fadhiya ka badan. Waxaa lagu qoray ciidamadii beelihii ciidamada keenay dhammaan inay wada keenaan. Ciidanku sidii hore loo keenay markuu Gooja Cadde qaban waayey lama biirinin inuu wax iska dhimay mooyaane. Weliba ciidamada hadda matalan khilaafka Aranjan iyo Deni u dhexeeya Ee Puntland u dhexeeya, ciidamo badan buu galaaftay oo beelo fara badan Yaa dagaalka ka baxay oo laga saaray.
ee Puntland. oo laga saaray dagaalka.
Intaa markii laga yimaado, dib baa haddana abaabul labaad oo soofaysi ah baa dib la isugu laba qoray. Waxaana beel kasta lagu qoray ciidankeedii. Beesha Fiqishini
Marka ma ciidan qudha lagu qoray mise ciidan iyo hubkii iyo in macnaha lasoo qalay askariga ilaa hubkiisa?
Ciidan lama keenayo keligii ah. Ciidan dagaalamo oo dagaalka hore kasii gala oo gaadiidkiisii, tiknikadiisii, hoobiyihiisii, wixiisii wata Yaa la keenayaa, beel walba keenaysaa.
yaa la keenaya.
Waxaa intaa dheer, Beesha Jaamac Siyaad oo yani dabcan degan jidka halbowlaha ah ama dhuunta uu wax u maro Gooja Cadde, dhaawaca iyo maxaan ku dhahay meydkana laga bixiyo, tiknikada iyo saadka iyo gurmadkuna uu u maro, iyaga laftooda ciidankii ugu badnaa baa lagu qoray. Ma sii kala weydiinin ila wareedka halkaas inoo joogay inay ciidankaas uu meeshiisa difaaca ka xidhanayo, jidka uu goynayo iyo inuu difaaca soo gelayo.
Ciidamada lagu daray.
Ma aanan sii kala weydiinin, laakiin laftooda waa lagu qoro, ciidanka ugu faraha badan baa lagu qoray. Beel kasta marka sidii ciidankii hore ay u keentay inay ciidan ka badan u keento yaa hadda diyaargarowgu yahay. Dhanka kale Somaliland lafteedu gurmad badan bay geysay, ciidamo badan bay ku daadguraysay. Kuwii maalinta dhaweyd uu Muuse Biixi tababarka u xidhiyey baa tegey. Wax alla wixii awood ay haysay ee isugu dambeysay Tan iyo Boorama wixii ciidan ka joogay xaggaasay isugu geysay Somaliland.
bay isugu geysay.
Oo iyada lafteedu waa dee maadaama oo waanwaantii iyo nabadayntii iyo hadalku dhammayntii wixii oo dhan u baxay, haddee bal intaad uun qori ku haysan karta baraka male gaadhay qorigaaga ku hayso yay tahay. Marka tan hadda waa gunaanadkii ugu dambeeyey ee lagu kala baxayay in Gooja Cadde uu qabto, Dhulbahanta qabsado, iyo in maxaan ku dhahay Somaliland ay weli kasii taliso, Mahad Cambaashe oo meesha wakiil uga ahaado. Labada dhanba marka diyaargarowgii ugu dambeeyey oo aad moodo xilligii dagaalku bilaabanayay oo kale yaa la waxaysmayey. Odayaashii Muqdisho ka yimid dabcan ma aysan warbixinin oo warbaahintana mayna waxba la wadaagin. Shacabka reer Laascaanoodna inay si hoose ula wadaageen mooyaane iyadana mayna waxba la wadaagin, laakiin Muqdisho iyo waxay ka soo heleen haddee ma dagaalka galadan iyo natiijadan u noqday hubka la urursanayo, ma wax kale hoosaa jiray, masaanada iyo deeqa iyo dhaqaalaha lagu soo caawiyey.
Waayahay Cabdiraxmaanow, haddii aan halkaa Muqdisho aynu bal ku yar istaagno, Xasan Sheekh oo maalinkii ugu dambeeyey ciidana hadlaya, dabcan ma ciidda yaana dheheyna, cafan, Xuskii.
August. June.
Xuskii June 63 guurida kasoo wareegtay, munaasabadii ka hadlayay Somaliland waa nabad buu sheegay, oo dabcan hadalkiisa dadku inta badan uga falcelinayeen inuu iska indhatirayo dhibaatada ka taagan Sool iyo duulaanka iyo xaqdarrada ka socota. Odayaashuna isfaham baa kasoo dhashay baa laleeyahay, walow aysan aada u faahfaahinin qodobada lagu soo heshiiyey. Waxay isdhaheen luqad siyaasadeed baa ku jirta meesha, dowladda federaalka ma Somaliland bay la safan tahay, xaggee wax iska damarsan?
Xasan Sheekh markuu leeyahay Somaliland waa nabad, Somaliland Sool Sanaag Cayn kuma darayo oo inay Khaatumo State tahay wuu aqoonsan yahay.
Wuu aqoonsaday marka.
Haa, wuu aqoonsaday inay Somaliland ahayn yuu aqoonsaday. Marka Somaliland waa nabad iyo Laascana Somaliland ay isma keenayso.
Somaliland marka ma Burciyo?
Marka haddaan qiil u samayno, waa Burciyo, Hargeysa iyo Boorama.
Hargeysa
Weliba Boorama lafteeda inay go'ayso eg tahay. Haddaan qiil u samayno, yacni qof caafimaad qaba waxaa kuma hadli karo. Haddii uu Somaliland u aqoonsan yahay inay Sool Sanaag iyo Cayn tahay, odayaashan muuna la kulmeen, mana ayna isfahmeen. Haddii odayaashii ay isfahmeen oy wada hadleen, odayaashii weliba ay u mahadceliyeen, waxay ka dhigan tahay wuxuu u aqoonsaday Khaatumo State gobol ka madax bannaan ee Somaliland oo maamul goboleeda oo Puntland la mida oo dhibab uuni ka jiraan sida ay Hiiraan uga jiraan, yani Jubbaland ay uga jiraan, maxaan ku dhahay Galmudug ay uga jiraan, dagaalla way socsocdaan. Marka wuxuu uun u aqoonsaday maamul goboleed Soomaaliyeed oo isaga ka mid a oo dhibabkan uun gobollada kale ka jira oo kale ay ka jiraan, Somaliland iyo Puntland waagay isdagaali jireen oo kale uun inuu u arkaan u maleeyey. Haddee ma dhici karo isagoo madaxweyne Soomaaliyeed sheeganaya, ummaddani inay calankii buluugga ah inay hesho u dagaalanta sheeganaya, ma uu dhihi karo isagoo aqoonsan inay Somaliland tahay, ma uu dhihi karo xabad ama Somaliland waa nabad. Somaliland wuu bogaadiyey, wuxuu yidhi horumar iyo nabad iyo dimuqraadiyad baad gaadheen, waxaad hesheen wixii aad keligiin qabsan karteen waad qabsateen, laakiin wixii aad Soomaali la qabsan lahaydeen baa idinka maqan. Marka wuxuu sheegaa unbuu la hadlayaa Burciyo Berberiya Hargeysa unbuu la hadlayaa baan malaynayaa. Haddii laakiin Laascaanood ay ku jirto, dembiye dagaal buu ku jiraa Muuse Biixi. Somaliland dembiye dagaal bay ku jirtaa, dulmi bay ku jirtaa, duulaan dad walaaladooday ku jirtaa, barakicin iyo qaxin bay ku jirtaa. Yacni wax la iskula xisaabtami doono oo Soomaali ayna isku samaynin yay ku samaynayaan dad masaakiin ahoo dhulkoodii degan oo ay iyagu ka maamul ahaan ay ku duuleen. Intaa markii laga yimaado, haddii uu isku darayo Laascaanood iyo maxaan ku dhahay Hargeysa, wuxuu dhihi lahaa Somaliland dagaalada ha joojiso, kan ha joojiso, waa sidii maxaan ku dhahay dadka caafimaad qaba. Haddii laakiin uu ku darayo Somaliland, haddii afkii Muuse Biixi buu ku hadlaya, afkii madaxweyne Soomaaliya ah muunan ku hadlin. Haddii uu aaminsan yahay in Sool Sanaag iyo Cayn ay Somaliland yihiin, Muuse Biixi baaba dhaamay oo waa lanagu soo duulay.
Qiranayo inuu dhib ka jiro.
Dhibaatada qiranayo in lagu soo duulay sheegayay oo waa lanagu soo duulay.
Isagu qariyay laakiin.
Isagu laakiin wuxuu yidhi horumar iyo nabadun baa meesha ka jirta. Marka labadaa eray isma kale keenayso. Waa inuu Khaatumo u heelinayo oo uu leeyahay yacni Khaatumo ay madax bannaan tahay iyo inuu ka heelinayo, labadaa mid unbay noqonaysaa.
Iyo inuu ka heelinayo.
Mid walbana waxay kasoo bixi doontaa ficilkiisa soo socday kasoo dhex bixi doontaa.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Afagaadho oo barnaamijka dabcan ila falanqeynayay. Qodobkan aan ku eegeynay magaalada Laascaanood iyo guud ahaan SSC xaaladeeda si guud iyo ciidamada sheegaya in si weyn loo dib u dhis loogu sameynayo ama si weyn loogu xoojinayo ciidamada difaaca ku jira, kuwaasoo beelaha laga soo ururinayo. Beesha Fiqishini ayaa iyadu haddaba kamid ah beelaha mar horeba isa soo xaadiriyay amaba keenay ciidamada ay ku xoojinayaan ciidamada SSC. Dabcan barnaamijka waxaa ugu horeeya daawanayseen aniga oo Muxidiin Xaraga ah iyo Cabdiraxmaan Afagaadho oo si wada jira barnaamijka inta badan idinla soo socodsiiya ayaa dabcan qodobkana idiin waramayay. Intaan barnaamijka kaxiga ku kulmayna waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Soo dhawaada saaxiib yaal.